Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dumarka qaar wan wanaagsan inay jiraan. Markaa dumarka saalixaadkaee wan wanaagsani Ilaahayna way ateecayaan, ninkoodana way ateecayaan, oo wixii macsi aan ahayn ee dembi aan ahayn bay ku ateecayaan. Wixii mas-uulka looga dhigayna ay raciyadda u ahaayeenna, waxay ilaalinayeenna way xafidayaan marka raggoodu ka maqan yahay, oo gurigii iyo maalkiisaba wuu isii ilaalinayaan. Naftoodana mar walba waa ilaalinayaan oo waa dhowrayaan, oo xumaanta iyo dembiga waa iska ilaalinayaan. Kuwa wanaagsani waa kuwaas. Kuwii wanaagsanaa markii laynoo sheegay ayaa bal kuwo qalloocdayna waa la sheegayaa, oo nowcan maa uu ku dhacay nooc marka icwijaaja ama khata'i. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun. Kuwii aa ogaateen inay idin caasinayaan oo idinka madax taagayaan. Nushuus waa maxay? Nushuusku waa irtifaaca weeye. Wa idaa qiila inshuzuu fanshuzuu, marka lagu yidhahdo kaca oo hinqadoo kaca, yacni waa kacayaan. Jihaadka u kaca, khayrka u kaca, waa kacayaan. Marka nushuusku asal ahaan waa irtifaaca weeye. Waxaase looga jeedaa hadda inay gabadhu ninkii ka madax taagto oo ay iska sarraysiiso oo ay caasido. Yaa maanaa ku yeela, maanaa ku ateeca, maxaad ii moodde? Yacni waxa weeye sidaas inay isugu taagto oo taacadii si diiddo ayaa laga tilmaamaya. Khawfkana loogama jeedo baqasho laga baqanayo keliya inay tahaye, waxaa looga jeedaa cilmi ama waxaa looga jeedaa danni khaalibah. Labada qowlba culamadu waa ku fasireen. Waa in lagu ogaado inay cisyaanka iyo madaxtaagga ay la yimaadeen, ama danniga khaalibka a loo badinayo inay taa la yimaadeen oo amaaraadkiisu ay muuqato. Marka qofkii waa dembaabayaaye, haddii dembigaasi yimaado iyo cisyaankaas ay gabadhii ninkeedii caasido, maxaa lagu dawaynayaa? Ilaahay wuxuu inoo sheegaya waxa lagu dawaynaayo. Saddex arrin oo lagu dawaynaayo ayuu Ilahay inoo sheegaya. Ta koowaad waxa weeyaan faciduuhunna, wacdiya oo waaniya, oo waa inuu yidhahdo ittaqi illaah, Ilaahay ka baqo, adduunyadan ku waari maysid, aakhira kaa dambaysa, janniya naar baa kaa dambeeya, waxaad samaynaysaa waa dembi, marka cisyaanka iska dah, rabbigaana ka baqo. Wacdigaas ayuu waaninayaa, targhiib iyo tarhiib, inuu markaa waxa jannada iyo waxa lagu galo inuu jeclaysiiyo, naarta waxa lagu galana ka cabsi geliyo, labadaba uu ku waaniyo ayaa looga jeedaa faciduuhun. Taasi hadday waxba ka beddeli weydo, xal labaad baa looga gudbayaa. Xalkaa labaad waa maxay? Wahjuruuhunna fi lmadaajic, kaga haajiroo ka dheeraada, yacni goglaha markaa kaga haajira. Waxaa loo jeedaa yacni tacsiir ku sameeyo, ha u tegina. Waa kinaaya can tarki aljimaac. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen firaash kalaa buu dhiganayaa, waana sida Jalaalaynku uu sheegaayo tafsiirkiisa. Culamo badanoo kalena ay sheegeen gogosha ay ku jiifto waa uga tegayaa, gogol kale oo isla guriga ah ayuu dhiganaya. Oo innaga xadiiskii ku soo aragnay walaa tahjura ila fi lbeyt, waa inaanad kaga haajirin guriga gudihiisa mooyaane meel kale aanaad kaga haajirin. Oo markaad ka haajirayso waa inaanad xaafaddaba ka dudin, ya ee waa inaad markaa guriga gudihiisa hijraankaa ku samayso. Taasna waa xalka labaad ee uu gudbaayo. Taasina hadday waxba ka beddeli weydo, xalka saddexaad waxa weeye waa garaac. Wadribuuhun, garaac. Garaaca la garaacayana looma jeedo garaac lafaha la jabinayo ama jidhka la bararinayo ama markaa waxa weeye nabarre loo yeelayo iyo qoomo, yaa taas loogama jeedo. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi wadribuuhunna darban ghayra mubarrix, waxaa garaacdaan garaacaan jidhka bararinayn. Yacni xaaladda xalku u noqday garaaca waa inuu garaacaasi wax markaa khafiifa waa inuu yahay oo kibir jabinunbaa looga jeedaa, laakiin in wax la yeelo lagama tilmaamayo ee shucuurkeedii baa nowcan maa la baraq jabinaya. Garaacaan jidhka bararinayn ayaa markaa la garaacaya. Wax alla waxa ta'diib la yidhi u garaaca, garaacu ma aha garaac jidhka bararinaya maaha. Waxay dadka qaarkood isticmaalaan oo khaasatan meelaha qaarkood aad looga isticmaalo, oo macallinka marka ilmaha loo keenayo la yidhahdo macallinow anna laftiisaan leeyahay, adna jidhkiisaad leedahay, sidaad doonto u gal. Waxallo wuxuu markaa jidhkaa uu yeelo, hadday nabarra yeeshaan iyo hadduu dillaaco iyo hadduu bararo toonna cidi kuma raacdo, laakiin lafun ha jibin. Gobollada qaarkood saasaa laga isticmaalaa, saan maqlay. Ta noocaasi waa arrin markaa dulmi ah oo khalada weeye, sharcigana markaa mid ku bannaan ma aha. Qofkii dumar ahayd waa qof mukallaf ah oo marfuuculqalam ma aha, dembi xaqiiqiyana waa la timi oo ay ku dembaabayso oo dembi looga qorayo, oo ninkeedii bay ku caasiday waxaan dembi ahayn. Haddana maca daalik looma bannaynin ninkii inuu garaaco, garaac jidhka bararinaya looma bannayn.
Wadribuuhunna darban ghayra mubarrix. Ilmahan yar ee sabiga ah ee aan qaangaadhkaba ahayn waa marfuucu alqalam, wax dembiyoo loo qorayaa ma jiro. Marka dembi lama imanba, qaladada uu samaynayaa qaladdo dembi looga qorayo ma aha, waa marfuucu alqalam. Rufica alqalamu can salaasa waxaa ka mid ahaa ilmaha yaree sabiga ah qalinka waa laga kor yeelo, waa laga qaado, waxba looma qorayo dembi, wax dembiya loo qori maayo ilaa uu qaan gaadhayo. Ilmaha yari dembiga uu la yimaado loo qori maayo, laakiin wixii xasanaad iyo khayree uu sameeyo waa loo qorayaa. Waxaana u daliila xadiiska gabadha ku saabsan, ali haada xajun? Qaala nacam walaki ajrun. Kan xaj ma u sugan yahay? Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, haa, adna ajar baad ka helaysaa. Marka xajkii waa loo sugay ilmaha yar oo xaj sunna ah inuu u noqonayo ayaa loogu sugay. Xadiiskaasi waa sheegaya. Qowlka odhanaya xasanaadka waalidkaa loo qorayaa ee Soomaalida agteeda ka caanbaxay oo la leeyahay xasanaatu sabiyi waa lilwaalidayni ay leeyihiin, xadiis aan sugnayn baa ku soo arooray. Xadiiskaas aan sugnayn waxaa soo aroorinaya Alqawaacid walfawaa'id alusuuliya libni Laxaam, bacdu alculamaa oo ku kadsoomayna waa jiraan, laakiin xadiiskaasi ma sugnaa. Marka waalidadaa loo qorayaa sax ma ahee, ilmaha yar baa ajarka loo qorayaayoo sunnanimaa loogu qorayaa. Waalidkuna sababista iyo ugu yeedhista iyo amrista iyo ku tarbiyaynta taasuu ajarka ka helaya oo laga ajar siinaya. Marka qalinkii waa laga kor yeelay ilmaha yar ilaa uu qaangaadhayo oo dembi loo qori maayo. Marka ilmihii yaraa in la yahaa waa la yska tumayaa, waa la yska garaacayaayoo ilaa jidhkiisa sidii la doonaa loo garaacayaa, mid bannaan ma aha. Laa waalid baynay u bannaanayn, walaa macallin baynay u bannaanayn, walaa cid kalaynay u bannaanayn. Ya nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu arkay Abuu Mascuud Albadri oo garaacaya addoon uu isagu leeyahay. Addoonkii markuu saxaabigaasi garaacayey ayaa addoonkii wuxuu arkay rasuulka sala allahu alayh wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: acuudu birasuuli illaah, waxaan magan galay rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, sidaad adigu u awooddo inaad wax u yeesho addoonkan si ka badan baa Ilaahay kuu awooda inuu wax kuu yeelo. Markaasaan waxaan idhi huwa xurun liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisaan u xoreeyey, liajli wajhi illaah baan u xoreeyey. Markaasaa nabigu wuxuu igu yidhi buu yidhi, Abuu Mascuud baa odhanaya, low lam tafcal lalafaxatka naar, haddaanad sidaa yeeli lahayn naar baa ku gubi lahayd. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, low lam tafcal lalafaxatka naar. Marka darbiga cid alla ciddii la yidhi ta'diib baa loo garaaci karaa, ama addoon ha noqdo, ama oori la qaba ha noqdo, ama ilmo yar ha noqdo, garaaca la garaacayaa wuxuu noqonayaa qaacidadiisu waa darban ghayra mubarrix buu noqonaya. Wixii nabar lagu yeelaayo ama jidhka lagu bararinayo wuxuu noqonayaa mid lagu dambaabayo noqonaya. Wadribuuhun, garaacaasaa lagu dayaya. Waa xalka saddexaad. Culammadu waxay yidhaahdeen saddexdan arrin ee lagu samaynayaa way kala horreeyaanoo sida loo kala hor sheegay ayaa loo kala samaynayaa. Xikmadaa sidaa keensanaysa, walow xaraf tartiib faa'iidaynaya yaan laguba isticmaalinbe. Waayo ruuxu inta xalka yari anfacayo xal ka weyn in loo gudbaa dee saa'iq ma aha. Hajriga iyo darbigoo mid waliba mamnuuc. Marka ta hore marka laga caali waayaa kuwa kale loo gudbi karaa. Fa in atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila. Hadday idin ateecaan wadda aa ku dulmidaan ama ku dhibaataysaan ha u raadinina. Oo la yidhaahdo waxaa looga jeedaa bagyiga dalabkii, waa qowl, ama la yidhaahdo bagyiga waxaa looga jeedaa dulmigii, xadgudubkii, oo laga tilmaamay ha ku xadgudbinina. Macnaha hore dalabka ayaa sii fiican, labaduba laakiin waa saa'iq oo culammadu waa ku fasireen. Mawduuca daacada ku saabsanna waa ka soo hadallay. Aayadda kale ku xigta Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddii xuluushaasi waxba ay anfici waayaan, labadii ruuxna ay noqoto inay kala taagan yihiin, in la dhex galo dhexdooda. Markii arrinkii ay dhammaysan kari waayaan baa cid kale inay dhex gasho ay tahay, laakiin intay iyagu dhammaysan karaan inay arrinkooda debad u saaraan ma fiicno. Waa inay isu sabraan, waa inay isu dulqaataan. Hadduu qof qofka kale ceeb yacni ku qoonsado, waa inuu ogaadaa isaga laftiisu inaanu ceeb ka madhnayn oo aanu mulukh ahayn. Waana inuu eegaa wanaagyada uu leeyahay ee kale, waa inuu eegaa. Laa yafrak mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Hadduu ruux labada ka midii, ama ninka ama gabadha, uu doono markaa cid kale inuu ku doorsado zawjka kale, oo ruuxan iskaga tago oo mid kale uu doonto, ninkii uu doonto gabadh kale ama gabadhii ay doonato nin kale, kanna ay iska sii markaa Ay iska fasaxdo, bimacnaa ay raadiso siday looga furdaamin lahaa. Ma oga ka dambe ay heli doontaa ama ta dambe uu heli doonaa inuu ka wanaagsanaan doono ruuxii hore. Yaa Soomaalidu waxay ku maamaan meelaad ka roori iyo meelaad u roori meel roon rabbaa og. Yaa adigu cawaaqibta ma ogid, qaybkana kama warqabtid, halkaad ka cararayso iyo halkaad u cararayso meel dooroon Ilaahay baa ka warqabaa, adigu midaad og tahay maa. Marka labadii ruux waa in la dhex galaa haddii xal kale la waayo oo iyagoo ay dhammaysan kari waayaan. Cidda ugu fiican inay dhex gashaana waxay tahay waa laba nin oo qaraabadooda kala ah oo cuduul ah oo caqli leh. Xakam baa laga cabbira, fabacasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Xakam mar hadduu yahay waa inuu cadli yahay, sida wax loo xukumo waa inuu garanaya, aqoon leeyahay oo xikmad iyo marka waxa weeye wax garanaya, yacni xikmad leeyahay. Haddii kale waxba ma islaaxin karo. Labadaa ruuxee labada geesood ka soo kala jeeda ee midba mid qaraabo la yahay u saara, iyagu arrinkai ha isla eegaan. Labadii ruux markaa mid walba ha waraystaan, yacni iyagu markaa arrinkooda go'aan ha ka gaadhaan. Haddaba marka la yidhi fabacasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, cidda u saaraysaa waa ayo? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen oo culammadu u badiyaan in laga tilmaamayo wulaadda iyo madaxda, oo madaxdii baa laga tilmaamayaa. U diro, u saara laba ruux oo qaraabadooda ah, oo midna ninka la qaraabo yahay, midna gabadha qaraabo la yahay. Labadaasi ha dhex galaan, arrinkooda ha eegaan, siday isugu jiidi karaan ha isugu jiidaan. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Labada ruuxee isqabaa iyagu ma siinayaan tawkiil, ma siinayaan oo raalli ahaanshahooda ma lagu saaraya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen haddii madaxdu ay u saarto waxba raalli ahaanshahooda looma baahna. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, xalkoodu siduu mar walba uu u noqdo mid gacanta ugu jira oo ay u dhammayn karaan, si kastaba u dhammayn karaan, waa inay oggolaansho siiyaan oo tafwiid siiyaan iyo wakaalad. Tawkiilka hadday siiyaan oo arrinka ay u igmadaan labadii isqabay, isku dar iyo kala geyn mid walba waxaa laysku waafaqsan yahay haddii la doono inay kala furi karaan. Igmadkaa loo igmaday ee loo xil saaray ee loo wakiishay baa hadday furis noqoto iyo hadday dalqad isku iibin noqoto, yacni mid walba ay ku samayn karaan. Laakiin intay awoodi karaan labadaa ruux inay isu daayaan oo ay kulmiyaan oo isu keenaan oo gurigaasi sidaa u sii jiro, intay taa kari karaan waa inay wax kale ku beddeleen. Islaaxa waa inay ku dadaalaan. Markay arkaan maaro inaynay lahayn oo ay ka quustaan xaaladda noocaas oo ay yidhaahdaan meeshii cadaawad baa taalla, war malaa dhib ka badan baa ka iman doonta, xalka haddii laga badin waayo markaas waa inay kala kaxeeyaan. Haddaba wakaaladdaa iyo igmadka caynkaasi haddaynay dhicin, labada xakamna madaxdii ay u saartay, go'aankay gaadhaan muxuu noqonayaa? Culammadu waxay isla oggol yihiin hadday isla gartaan inay labadii ruux jamciyaan oo sidaa ku kulmiyaan oo gurigu sidaa ku sii jiro, xalkoodu waa fulayaa biitifaaqi alculamaa. Laakiin hadday isla gartaan iyadan wakaaladii labada zawj ay wakiisheen aynay jirin, inay kala kaxeeyaan hadday isla gartaan, jumhuurka culammadu markaana waxay leeyihiin, culammada badankoodu, tafriiqa ay kala farqinayaan markaana waa fulayaan. Laakiin daa'ifo culammada ka mida waxay leeyihiin mar haddaan tawkiil jirin, labadan isqabay ay wakiisheen aynay jirin, walow qaadigu haba u saaree, ma kala kaxayn karaan mar haddaan tawkiilkaasi jirin. Waxaa loo baahan yahay in isaga lagu qanciyo inuu waxa weeye dee haatan dalqadda uu ku iibsado meherkii ku iibsado. Laakiin jumhuurka culammadu waxay leeyihiin biduuni tawkiil baa markaana go'aankooda kala geynta ku saabsani uu markaana fulayaa. Saasaa jamaahiirta culammadu ku tageen. Waa iyagu inay wakiilanayaan aayadda laguma sheegin. Daahirka aayaddu waxay u dhowdahay in la amray un in loo saaro. Cidda lala hadlayaana waa jamaacadii islaamkee guud oo ay matelayaan wulaaddii iyo madaxdii. Marka qaadigii hadduu u saaro, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, hadhow baryootan inay sameeyaan oo markaysaga isagii garhkiiyo gumadda la qabto, dee waxa weeye laynooma sheegin. Waayahay, mas'aladanna waa mas'alada la yidhahda taxkiim, la yidhahda taxkiim. Masalada taxkiimka la yidhaahdaana qudheedu waa nooc marka waxa weeye dee qadaa ah oo qaadigii mansuubka ahaa iyo kan waxa weeye markaa la saaray ee xakamada laga dhigtay, dee mid walba inuu xukunkoodu fulayaa laga qaadanaya. Marka haddii laga eego labadoodu inay saarteen oo aan qaadiba u saarin, markaana wuxuu noqonayaa xukunkoodu inuu fulaayo.
Ama ha kulmiyaan ama ha kala.